Lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha, barasaabka gobolka Sanaag, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada golaha deegaanka, taliyayaasha bileyska halkan fadhiya, xogayaha cusub Axmed Yoonis Aadan, xogayihii hore, dhammaan agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha iyo maayirkii Oodweyne inoo soo galay imika halkaa iga muuqda, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waanu soo dhaweyneynaa xogayaha cusub. Waxaan leenahay kusoo dhawow dowladda hoose. Waa meel aada aqoon badan u leedahay, waa meel aada hore u joogi jirto ood ka shaqayn jirtay. Kartidaada iyo hufnaantaada waan ku rajo qabaa inaad shaqada si fiican u qaban doonto haddii Ilahay yidhaahdo, waanan kuna kalsoonahay. Markaan ka hadlo xogeeyayaashii halkan isbedelayay badnaa, maxaa sababay? Run ahaantii waxaa nimid 2013 baan halkan nimid. Waxaan ugu nimid xogayihii Mawlid Weys. Labadii sanuu joogay cid campaign ku qaaday iyo cid muxuu ahaa daba socotay may jirin. Markii la bedelay, xaalad siyaasadeed loo bedelay, waxaa yimid Ibraahim Axmed Raabi. Ibraahim Axmed Raabi oo shaqo aada u ballaadhan ka qabtay dowladda hoose, xogeeyo karti lahaa ahaa. Ibraahim Axmed Raabi waxaa ogeydeen maalintii la bedelayay golaha deegaanka sida ay ugu doodeen. Waxaa ku xigay Axmed Darajo. Axmed Darajona wasaaraddu markay beddeshay, isagana waxa weeyaan si bedel caadiya ayay wasaaraddu soo bedeshay, iyadoo hab qabaa'ilah lagu dooday oo la yidhi annaga raaska iyagaa caynkaa noogu bedel, hebel baa caynkaa caynkaas, mana ahayn annaga midna khusaysaa. Mawliid baa yimid Kayse. Mawliid Kayse 3 bilood, 3 bilood buu nala joogay. Run ahaantii markuu naga tegayeyna aad baan uga xumaanay, mana aanaan ogeyn beddelkiisa. Waxaa noo yimid xogayaha hadda la bedelayo oon sheegayo halka uu leeyahay khilaaf hursan baa jiraya. Waxaa in sababta loo keenay halkani bay ahayd dagaal siyaasadda. Siyaasiyiintu way isqaban karaan. Waxaan qabaa cidaanu isqabanoo siyaasaddaan isku haynay halkan keentay. Markaa talaa maalinta dhawad la isweydiinaya laleeyahay xogeyaasha maayarkaa bedela, xogayaan bedelay ma jiraanu, xogeyaasha dowladda dhexaa bedesha. Intaaba asbaabahoogu way caddaayeen oo xildhibaanadii ka hadlay tiifiyadu way joogeen, lahaa hanaloo daayo xogayahayaga iyo nalagama tashan. Discussionkii iyo wadahadalkii aanu ku aqbalayna waa la ogaa. Qofka bini aadamkii markaanu khibrad u lahayn shaqada, marka horena qof qof soo diray uu ahaa, wuxuu sameeyaa inuu wax walbaa sameeyo oo uu yidhaahdo waxaasaa khaldan, waxaasaa khaldan. Waddooyin baa la sameeyey baa la yidhi. Waddooyinka la sameeyey warshadii samaynaysay qofku markuu la coloobo wuu yaqaano, yidhaha waa qalab halkaa yaalo, maan booqan weli. Waa nasiib daro. Waa qofka saddexaad ee dowladda hoose. 9 bilood baan joogay dowladda hoose, manaan booqan warshadda soo saarta waddooyinka. Maalin walbana waan isku sawirayaa waddada ay samayso warshaddaasi. Nasiib daro ka weyn ma jirto, waayo haddaad sourceskaagii iyo warshaddii iyo aqoonin iyo sourceskii iyo halkay wax kaaga soo baxayaan haddaanad aqoonin, waxa weeye waa nasiib daro. Waxaa nasiib daro labaada foojarada xafiiska dowladda in mas-uulkii ka mas-uulka ahaa, waxa weeye midna waa awoodda kharashgala, midna waxa weeye waa awoodda kharash bixiye, inuu intuu qaado uu Facebookyada dhigo. Waxaa la dhigay Facebookyada oo iminka aan Ood Weyne iyo ku arkayey, aan ku arkayey muxuu ahaa Facebookiisa, waxay ahayd voucherka ay leedahay nimanka Itoobiyaanka ee ka shaqeeyay warshadeeda, lacagta guest housekay degan yihiin. Waa warshadii productionkee soo saaraysa. Waxaa taagnaa oo muran ka taagnaa waxa weeye shidaalkii warshadda. Waxaa taagnaa muxuu ahaa shaqaalaha ajaanibkee noo jooga mushaharka ogi. Ummadda waxaan ugu bayaaminayaa taa inaan nin tegaya la murmaya maaha. Waxa weeye qofka bini aadmiga hadduu shaqadiisa gudan waayo, ummaddana been uu sheego. Cali halkan horteed wasaaradda arrimaha guduhu ka soo shaqeeyey, cuqaasheedu waa haysan kartaa isaga iyo cuqaasha tii dhex martay, cuqaasheedu waa haysan doonta. Aniga iyo Cali dadku wayna kala yaqaanaan. Aniga iyo Cali dadku wayna kala yaqaanaan. Halkan maamulka intaan ka soo ahaa iyo intaan shirkadaha ka soo shaqeeyey waa la yaqaana. Kaayaga wax lagu tuhmaya waa la garan doonaa.
Waxa weeye, ma doonaya inaan halkaa kusii dheeraado. Waxaan leeyahay Calina, waxaad isu sahayatay inaad dib dowlad uga shaqayso, waayo xafiiska sirtiisu waxa weeye inay xafiiska ku xafidnaato. Wixii aad sheegaysay khaldana inaad bannaanka ka sheegto. Inaan ku dheeraado ma doonayo, waayo waxaan doonaya inaan ummadda u bayaamiyo. Qofku markuu idhaha maxay baa jirta, maxay baa jirta, maxay baa jirta, waxa weeyaan xogayaha iyaga cusubna waan soo dhaweynaya. Sida loo wada shaqeeyana waa la arki doona haddii Ilaha yidhaah. Qofka bini aadamka markuu ka hadlo, weli may dhicin inta aanu joognay golaha deegaanka 2 bilood oo mushaar sukaayo gaadha. Waxaa koow ahayd intuu Cali nala joogay. Waxaa ogeed inaan maalin walba TV-ga u fadhiyey shaqadii Cali qaban lahaa oo ahayd inuu cashuuraha soo saaro, halka uu maalin walba taagnaa un waddo iyo muxuu ahaa arrimo siyaasadeed. Xogayuu maaha siyaasi. Waxaa ahayd inuu shaqada xafiiska qabto, inuu cashuurta soo ururiyo, inuu taa ka shaqeeyo, inuu hawlihiisaa ka shaqeeyo. Saddexdii biloodba mar bay tahay inuu maaya kuu gudbiyo mashaariicda la qabanayo. Waxa weeye inaan taa kusii dheeraado ma doonayo. Ummaddana waxaan ugu bayaaminayay in haddii maalin walba been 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 beentiiga lala soo fadhiyo, haddii aan laga jawaabin, waxay u ekaanaysaa run. Waxaan u sheegaya ummaddan inay waxa uu ka hadlaya ay tahay. Maantana waxaan leeyahay waxaad isu sahayatay inaad shaqadama dowladda ka qabato, waayo maadaama aad sirtii dowladda faafisay oo aad ka dhigayso inay tahay wax qaldan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.